Caawa waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, hal suurad oo suuradaha gaagaaban ka mid ah. Haddii aad ku celceliso 7 jeer habeenkii salaada taraawiixda kadib, bishan gudaheeda wax aadan ahayn bishan intii ka horeysay ayaad ahaanaysaa. Tusaale ahaan, wax kastoo dhibaato ah ku hayay ayaad niyadda gashanaysaa inuu Ilaahay uu kaaga faydo. Suuraddan qaabkan aan kuu sheegaya ayaad u akhrinaysaa, duco mucjiso ah ayaad ku daraysaa. Allah subxaanahu wa tacaala bishan gudaheeda waxaad la kulmaysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، waxaan idin leeyahay marka hore Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Ramadaankanna Ilaahay samasamo iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inoogu dhameeyo. Caaw waxaan idin soo jeedinaya, walaalayaal, hal suurad oo suuradaha gaagaaban ka mid ah. Haddii aad ku celceliso 7 jeer habeenkii salaada taraawiixda kadib, bishan gudaheeda wax aadan ahayn bishan intii ka horeysay ayaad ahaanaysaa. Tusaale ahaan, wax kastoo dhibaato ah ku hayay ayaad niyadda gashanaysaa inuu Ilaahay uu kaaga faydo. Suuraddan qaabkan aan kuu sheegaya ayaad u akhrinaysaa, duco mucjiso ah ayaad ku daraysaa. Allah subxaanahu wa tacaala bishan gudaheeda waxaad la kulmaysaa wanaag iyo baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo. Noloshaada sida hadda ay tahay ma ahaan doonto bisha soonfur, insha Allah biidn illaahi alkariim. Waa haddii aad ka bilowdo soonka markuu bilow uu yahay, caawa oo kale ayaad ka bilaabaysaa ilaa soonka uu ka dhammaado ama Ramadaanka uu ka dhammaado ayaad wadaysaa. Kabacdi waxaad arkaysaa mucjiso aad iyo aad u weyn. Suuraddaas caynkaas ayaan kuusoo gudbinayaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Fadlan la soco video wale dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo gudbinayno, insha Allah biidn illaahi alkariim. Intaan suuradda aanan gudagelin, ducada mucjisada ahna aan idinku darin, waxaan idiin soo gudbinayaa marka hore waa mahadsantihiin, maadaama aan idinka codsanay inaad ummad gaajaysan oo waxba aan heli karin aad afursiisaan. Waad afursiiseen, 60 qoys ayaan magaranaysaa afursiinay. Ilaah naga aqbalo intii magaranaysaa wax yar baxsatay iyo wax weyn baxsataybo, falilaahi alxamd. Haddana waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay afursiisay 10 qoys oo qaxooti ahaa oo yacni magaranaysaa soo barakacay oo magaranaysaa xitaa laba calal keli ah wataan, xitaa lebis aan haysanin, oo xitaa kaamarada aan kusoo qaban weynay, yacni cawradooda bannaanka ay taasha awgeeda. Ayadana saas oo kale Ilaahay khayr ha siiyo, 10 qoys ayay keligeeda magaranaysaa u adeegtay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaya, walaalayaal, maadaama bishii Ramadaan ay bilaabatay, waxaa loo baahan yahay waa kutub, insha Allah biidn illaahi alkariim, oo masaajidada aan u qaybino. Tookadii hore ama ii sheegaday kutubtii hore madaarista ayaan u qaybinaynay, masaajidada aad bay ugu yaraayeen. Laakiin tookadan, maadaama bishii Ramadaan qof kasta masaajida ku xaroonaysay, kutubta ay akhrisanaysay, kutubtaas ayaan rabnaa inaan qaybino. 1000 kitaab ayaan dalbanaynaa, halkii kutub $2 ayuu joogaa, insha Allah biidn illahi alkariim.
Waa uu soo raqiisay. Awal $2.5 ayuu ahaa, hadda $2 ayuu joogaa. Haddii hal kitaab dar Ilaahay aa u baxsanaysid waa $2. Haddii shan kitaab dar Ilaahay u baxsanaysid waa $10. Haddii 10 kitaab dar Ilaahay u baxsanaysid waa $20. Haddii 50 kutub dar Ilaahay u baxsanaysid waa $100. Lambarada hoos ayay ku qoran yihiin. Falyatanaafasil mutanaafisuun. Bishaan gudaheeda intaan ku guda jirno 15-ka hore kutubtaasaan rabnaa inaan qaybino, inagala soo qayb qaata. Falyatanaafasil mutanaafisuun, ha loo kala tartamo. Lambarkana hoos ayuu ku qoran yahay insha Allah biidn Illahi alkariim. Yaa warka idinku daalinin, barnaamijkeena ayaan gudaha u galaynaa insha Allah biidn Illahi alkariim. Suuraddaasi waxaad akhrinaysaa, saan kuu sheegay, salaada taraawiix ka bacdi. Qofkii tukanaya taraawiix, qofkaan taraawiix tukanaynin salaada cisho ka bacdi ayuu akhrisanayaa. Intuu meel uu fariisto, niyadda uu soo xaadiriyo, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala marka hore uu ammaanayaa. 99-ka magac Ilaahay ayuu akhrinayaa. Markuu akhriyo ka bacdi, yacni waxa ka fiirsado ama ma garanaysa dusha hadduu ka kasaay ha akhriyo. Suuraddan ayuu 7 jeer akhrinayaa. Suuraddan haddii uu akhriyo 7 jeer, ii sheeg adiga, Allah subxaana wa tacaala bishan gudaheeda wax weyn ayuu iska kaa bedelayaa. Bisha kale marka la tago xaaladaada sida hadda ay ahayd ma ahaanayso biidn Illaahi alkariim. Guusha ugu weynna waxa weeyaan waxaad la kulmaysaa Laylatulqadarka insha Allah biidn Illaahi alkariim, oo 10-ka dambo ay ku jirto. Waa haddii suuraddan habeen kasta aad akhrinaysid, aba waa habeen kasta 7 jeer keliya ayaad akhrinaysaa. Suuraddana waa suuratulqadri amaba inaa anzalnaahu fi leylati alqadr waaye. 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Markaa 7 jeer aad akhrisa kabacdi waxaad ku xijinaysaa 3 qulwalle ayaad ku xijinaysaa. Markaa 3 qulwalle aad ku xijisid waxaad dhehaysaa yaa Raxmaan irxamnii, yaa Raxmaan irxamnii ayaad leedahay 3 jeer. Haddana waxaad ku xijinaysaa yaa Rasaaq ursuqnii, yaa Rasaaq ursuqnii, 3 jeer ayaad dhehaysaa. Haddana waxaad dhehaysaa yaa Fataax iftax calaya, yaa Fataax iftax calaya, yaa Fataax iftax calaya ayaa 3 jeer aad leedahay. Markaas kabacdi ducadan ayaad kusoo gabagabaynaysaa. Ducadana 3 jeer ayaad dhehaysaa. Waxa ay tahay: ilaahii bika astaciinu wa bika arju annajaaxa waalfalaaxa waalrisqa waalmaala wastijaabati addacawaat ayaad 3 jeer aad akhrinaysaa. Allahu akbar. Waxaad leedahay ilaahii bika astaciinu wa bika arju annajaaxa waalfalaaxa waalrisqa waalmaala wastijaabati addacawaat ayaad leedahay insha Allah biidn Illahi alkariim. Markaad saas dhahdo kabacdi bishan 30-kan habeen ayaad wadaysaa, salaad taraawiix kabacdi ayaadna akhrinaysaa. Kabacdi noloshaada fiiri sida ay noqon doonto insha Allah biidn Illahi alkariim. Ma u malaynayey Allah subxaanahu wa tacaala lagu furfurtay magacyadiisa 99-ka jeer, haddana qur'aankiisa la akhriyey, haddana qur'aankiisa kale lagu xijiyey Ikhlaas, suuratulqulwale lagu xijiyey, haddana Allah subxana wa tacaala Raxmaan magacyada isagu u jecel yahay lagu bariyey, haddana Fataax yaa Fataax lagu xijiyey, yaa Rasaaq lagu xijiyey, ducadan haddana lagu xijiyey. Ma khasaaraysid insha Allah biidn Illahi alkariim. Bisha soonfur iyo wax ka dambeeyo noloshaada aad bay isku bedelaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.